Ha naga baxo meeshuu ka yimi iyo gurigiis iyo Burco iyo Hargeysa ha aado. Laascaanood annagaa leh, Sool, Sanaag iyo Cayn annagaa leh, annagaa u tashanayna. Waxaanu leenahay allihiin hadduu Alla yahaad islaamtiina ummadda rasuulka tiin loo.
Adeer, naga baxay hadal haddii ay ku tegayaan 17 sana Laascaanood ma aysan joogeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana daawadayaal, soo dhowaada waa mar kale iyo walaalkiin Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan subscribe inoo saar, riix gambaleelka cas, noqo qofka ugu horreeyay soo garaan muuqaalada iyo dhacdooyinka kala duwan ee xiisaha leh halkan kusoo gudbino. Haddii aad horey inoola joogtayna, kuma aanan ilaawinaya madaxaad inoo saaran tahay. Aad iyo aad iyo aadna waad u mahadsan tahay. Haddii aadan weli kusoo biirin, sidoo kale page-ajkeena kale ee sida Facebook iyo TikToka oo ay waxaba inoogu qoran yihiin Aadan Karaama, waad soo follow garayn kartaa. Halkaasna waxaan kusoo gudbin doonaa muuqaalo kala duwan oo aan rajeynaya markaasi inay xiise gelin doonaan. Qodobkan caawa halkan idinku hayo, sida aad hordhaca kusoo aragteen, waa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay weli ka socdaan qalalaasihii iyo kacdoonkii ay sameynayeen dadweynaha deegaankaasi kadib markii ay iska hor yimaadeen ciidamada Somaliland. Odayaal marka ku shireeyey maanta magaalada Laascaanood oo ah cuqaashi deegaanka oo markaasi doonayay in ay soo saaraan war-saxaafadeed markaasi ay ku garab taagan yihiin dadkooda, ayaa sidii aada muuqaalka hordhacaaba kusoo aragteen waxaa goobtii ay ku shirayeen markaasi ku weeraray ciidanka maamulka Somaliland. Odayaashii ayaa waxaa loogu dhacay goobtii ay ku shirayeen, islamarkaana waxaa si qarsoodiya loo duubay markaasi muuqaalkan. Runtii waxa ayaan darro iyo foolxumo ah in odayaashaas birmigeydada ah ee aan hubka wadanin, ee aan dhagaxa tuuraynin, ee masiirka ummadooda markaasi isaga yimi, islamarkaana ka tashanaya in qori kadinka loola istaago, islamarkaana leeyahay dila iyo laaya iyo kurida, sida aad muuqaalkaba ka maqlayseen. Aan mar kale idinku celiyo hadallada markaasi ay ku dhawaaqayaan askarta qoriga la hortaagan markaasi guriga ay markaasi odayaasha cuqaasha ah ee markaasi ay ku shireeyeen. Waa tahay daawadayaal, haddaba odayaashu waa ay hadleen, kadibna waxa ay soo saareen war-saxaafadeed aan idiin soo gudbin doono. Balse marka hore waxaan halkan idinku soo gudbinayaa dhowr ka mid a sawiradii laga soo qaaday markaasi dadkii uu maamulka Somaliland ku xasuuqay magaalada Laascaanood, oo qaarkoodna ay yihiin dad meyda oo markaasi dhintay, halka qaar kalena ay yihiin dhaawac aada iyo aada u culus. Bal aan isla aragno qaar ka mid a markaasi sawiradaasi oo runtii kuwa aada iyo aada u naxdin badan ah, islamarkaana argagax ku ridaya qof kasta oo Soomaaliyeed oo arka. Muuqaaladan aada u jeedaa waa dad shacab ah oo markaasi aan hubaysnayn, wax hubana aan wadan, islamarkaana kacdoon seelmiya markii hore sameynayey, inkasta oo markii dambe uu kacdoonkaasi isu bedelay mid rabshada wata markii ciidanka maamulka Somaliland ay si axmaq darraa ugu fureen rasaas nool nool dad shacab oo markaasi ku mudaharaadayey shaaracyada kala duwan ee magaalada Laascaanood. Tani waxa ay caddayn u tahay markaasi cadaawadda maamulkaasi uu u qabo dadka shacabka ee deegaankaas, maadaama sida aada u jeedaan sawirada naxdinta badan leh ee lasoo qaaday ay caddaynayaan in askartu aysan u aaba yeelaynin markaasi dadka shacabka ee mudaharaadaya. Kacdoonka ayaa waxa uu yahay kacdoonkii muddooyinkan ugu weynaa ee dadka shacabka ee deegaankaasi ay sameeyaan, iyadoo ay u muuqato haatan inay tirsamayaan maalmaha ay sii joogayso Somaliland deegaankaasi, maadaama dadka deegaankani markii hore ay iyagu ahaayeen kuwo dhexdooda isku mashquulsan oo aan marnaba inta badan markaasi diiradda saarin maamulkan korka kaga yimi ee markaasi dhibaatooyinka kala duwan ku haya. Dadkan aada u jeedaan waxaa loo laayay, maxaad uga hadlaysaan dadka maalin walba haldoorka ah ee lagu direeyo gudaha Laascaanood, islamarkaana aan la sheegaynin ama lasoo heraynin ciddii dishay? Waa hal lagu dilo, haddii lagu dilana ma hadli kartid, oo haddii aad hadasho sida kuwan oo kale ayaa lagu dilayaa.
Dadka xaqudirarka ah ee markaasi kacdoonka kala horyimi markaasi maamulka Somaliland ayaa maalinba maalinta ka dambeysay haatan sii siyaadaya, iyada oo ay xoreysteen jidad fara badan oo ka mid ah gudaha magaalada Laascaanood. Bal haddaba intan haddaynu kaga soo gudubno muuqaaladan markaasi argagaxa leh iyo muuqaalkii ka horreeyey ee odayaasha cuqaasha ah ee ku shireeyey maanta magaalada Laascaanood, goobtii ay shirayeen qoriga lala hor istaagay, ayna haatan u gudubno markaasi hadalkii ay jeediyeen qaar ka mid ah cuqaasha deegaanka oo markaasi ka hadlay arrintaasi.
Maamulka Somaliland ha naga baxo meeshuu ka yimi iyo gurigiis iyo Burco iyo Hargeysa ha aado. Laascaanood annagaa leh, Sool, Sanaag iyo Cayn annagaa leh, annagaa u tashanayna. Waxaanu leenahay allihiin hadduu alla yahaad islaamtiina ummadda rasuulka tiin nooga baxa.
Waxay noqotay qabiil, qabiilkiina Isaaq uu noqday inay naga
Codsanaynaa inay naga baxaan oo naga qaataan ciidankooda baanu codsanayna.
Somaliland baanu baaq u diraynaa. 7 casho, sideed oo maalinkii sideedaad ee ay Laascaanood gudaheeda xabaddu ka dhacayso, dhakhtarradu way buuxaan, dadkii waa la laayey, waa la xasuuqay. Waa arrintii garaadada, baaqi garaadadaanu taageeraynaa. Cuqaashii dadkaanu nahay, waxgaradkiisii baanu nahay, waanu ka soo horjeednaa, waanu cambaaraynaynaa, waanu ceebaynaynaa, waxaanuna ku gebagabaynaynaa Somaliland waa maamul reer leeyahay aan ummadi lahayn.
Waxaanu taageeraynaa baaqa isimada iyo ka muslimku arko ee hareeraha ka baxaya, dhibka yaalla ee Somaliland geysatay ee reer Laascaanood u geysatay. Waanu ka xunnahay oo waa ka soo horjeednaa oo ma rabno. Waxaanu codsanaynaa inay naga baxaan oo naga qaataan ciidankooda baanu codsanaynaa.
Somaliland way ku fashilantay gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, way ku fashilantay nabadgelyadeeda, way ku fashilantay, way ku ceebowday, way socodsiin karin weyday. Hadday halkaa marayso, waxaanu leenahay ka baxa gobolka oo gobolka baneeya oo ka guura oo dadkan aayahooda iyo nabadgelyadooda u ogolaado nolol ha heleen.
Waxay rabaan kacdoonkii.
Cidda hadalka doonaysa, waxaanu maqlaynaa meelahaasaa la joogaayo, waxaan leeyahay wadahadal baa la rabaa. Wadahadal laguma helo qori afkii, laguma helo nin madaxa xabad lagaga hayo. Ila hadal adduunka waa ka mamnuuc, islaan iyo gaal waa ka mamnuuc weeye. Markaad baxdaan oo gobolka bannaysaan, markaa gogosha aynu isugu nimaadno, weliba annagaa gogosha idiin dhigayna. Laakiin maanta nagama suurtoobayso inaanu gogol ka hadalno, nagama suurtoobayso inaanu kuwii ku fashilmay gobolka nabadgelyadiisa, kuwii ku fashilmay inaanu kala kaga hadalno oo ku hor fadhiisnana naga suurtoobi mayso. Waxaanu leenahay oo adduunka gaadhsiinaynaa oo aanu cid walba u sheegaynaa, hay'adaha caalamiga ah, UN-ka, maxaan ku dhahdaa, hay'ad kasta oo maxalliya oo jirta, waxaanu u sheegaynaa wayna laga saaraa Somaliland. Ciidanka Somaliland wayna laga saaraa, ciidanka Somaliland wayna laga saaraa. Kuwa gobolka jooga oo mas-uuliyiinta sheeganaya, waxaanu leenahay ciidanka ka saara magaalada gudaheeda, gobolkana ka saara guud ahaan.
Ilaa 25 sannadood baa hawshaasi nagu socotay. Dil baa nagu socday, dhac baa nagu socday, dhibaataa nagu socotay. Waxaanu uma adkaysan karno kumana jiri karayno rag qayrka iyagaa inuu dalka iyaga deganaado sidaa noogu lahay. Waa waxaan naga suuroobaynin, aanaana yeelaynin. Annagu horta marka ugu horraysana waxaanu ayidsannahay baaqii garaadka, waanu ayidsannahay dhammaantayo kulligayo garaadadoo dhanba sida ay ku hadleen waa ayidsannahay. Marlabaadka waxa weeye ciidankaasi waxaanu isku dhacsanay inuu naga baxo, waa inuu naga baxaa, waa inuu naga baxaa, waa inuu naga baxaa. Ilaahay hadduu yaqaan.
Somaliland waxay noqotay qabiil, qabiilkiina Isaaq uu noqday. Inay naga baxaan kaasaan ku garab taagannahay, isagaan ku garab taagannahay. Maatadayada xasuuqeen, maatadayadii bay xasuuqeen, baydkayagii baa yaalla, dhaawacayagii baa yaalla. Ummad waxaanu ka qaxnay magaaladayadii. Waxaanu diyaaru nahay naf iyo maalba inaanan kala hadhin. Haddaanu nahay gobolka Sool dhammaan iyo Sool iyo Sanaag, arrintaa waxaanu isu taagaynaa oo baaq dheer iyo baaq hoosaba u diraynaa in la ciddii maqlaysaa inay isu taagto, naf iyo maalba aysan kala aad iyo aad u
Laascaanood way muuqataa maanta waxa yaallaa. Maalintii 10aad baa wax waliba xidhan yihiin, maydhiiguna sidii u qulqulayaa.
Sida idiin muuqata, cuqaasha deegaanku waxa ay si buuxda usoo jeediyeen in si shuruud la-aan ah ay maamulka Somaliland uga baxaan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn inta ay kaga sugan yihiin.
Balse niman qori ku jooga marnaba hadal kuma baxayaan. Waxayna u baahan yihiin dadka deegaankani inay markaasi isku tashadaan, islamarkaana si deg deg ay ugu dhawaaqaan jabhad markaasi u babacdhigi karta maamulka Muuse Biixi, oo haatan mudaharaadka iyo kacdoonka oo sii siyaadaya, iyaguna maalinba maalinta ka dambeysa sii siyaadinaya xasuuqa ay ku hayaan dadka shacabka ah. Waa walaalkiin Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadina soo booqato, fadlan subscribe nagu sharaf, riix gambaleelka cas, noqo qofka ugu horreeya ay soo gadhaan muuqaalada iyo dhacdooyinka kala duwan ee xiisaha leh ee aan halkan kusoo gudbiyo. Haddii aad horey inoola joogtayna, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Ee muuqaalka like kusii qabo markaasi si uu u baaho bulshada u gaadho. Tan iyo muuqaalka mid lamida intaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabadgelyo.